Maariya ku-xigeenka guud ee hay-adda NIRA Mudane Cabdiraxmaan Saciid Axmed iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne Mudane Cusmaan Muriide Cali ayaa maanta si wada jira xarig uga jaray xarunta NIRA ay ku yeelanayso degmada Xamarweyne. Xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo qabanqaabiyey islamarkaasina daarneed xarig jarka ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay howlwadeennada NIRA iyo xubnaha ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xamarweyne. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, gaar ahaan Mudane Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo ah maareeyaha guud ee hay-adda NIRA iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne Mudane Cismaan Muriide Cali ayaa munaasabadda ka hadlay.
Maantay taariikhdu tahay 15-tii bishii afraad 2025 inaanu xaruntii degmada Xamarweyne ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka aanu xadhigga ka jarayno. Xaruntan waxay noqonaysaa xaruntii rasmiga ahayd ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta gobolka Banaadir ay ku yeelato. Waa xaruntii 12aad. Guud ahaanna waxa ay ka noqonaysaa xarumaha hay-adda xaruntii 26aad. Kaarhka aqoonsiga qaranku wuxuu muhiim u yahay qof kastoo Soomaaliyeed. Waxa si aad og tihiinba xukuumadda dan qaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhawaaqay oo amar uu ku bixiyey in dhammaan adeegyada dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba lagu xidho adeega kaarhka aqoonsiga qaranka. Saa daraaddeed kaarhka aqoonsiga qaranku wuxuu muhiim u yahay qof kastoo Soomaaliyeed, macaamilka dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee hay-adaha barefadka ee gaarka loo leeyahayba waxay kugu xidhi doonaan kaarhkaaga aqoonsiga qaranka. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay markii aad maxkamad tegaysid, markii aad nootaayo tegaysid, markii aad guri kareynaysid inaad kaar aqoonsi aad wadatid. Saa daraaddeed muhiim ayuu ku yahay. Markaa waxaan leenahay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xamarweyne, maadaama adeeggii aan iin soo dhoweynay oo waajibkaygii aan ka soo baxnay hay-ad ahaan oo aan idinku keennay degmadii aad deganeedeen, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad qaadataan kaarhka aqoonsiga qaranka. Kaarhka aqoonsiga qaranku waa lacag la'aan, wax lacaga laydinkama rabo, waa free. Markaa waxaa laydinka baahan yahay keliya inaad timaadaan goobaha laga qaadanayo kaarhka aqoonsiga qaranka, sidaa daraaddeedna aad maaragtay isdiiwaan gelisaan oo aad qaadataan.
Farxadeenoo tahay inaan maanta halkan aan ka daahfurno xaruntii Xamarweyne ee NIRA ee kaarka diiwaangelinka qaran. Shacabka Xamarweyne sidaad ogtihiin wax badan ay sugaayeen kaarkan in oo Xamarweyne xafiis ay ka furato NIRA. Ilaahay maadiisa maanta ay suurto gashay in maanta xaruntii la daahfuro. Marka kaarkaaseti sida ugu dhaqsiyaha badan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, khaasatan dadka Xamarweyne degan, waxaan ka codsanaynaa in kaarkaas sida degdeg ah oo ugu dhaqsiyaha badan loo wada qaato.
Maanta waxaynu tahay maalin taariikhi ah oo farxad leh haddaanu nahay nabadoonnada beelaha Banaadiriga ee deegaanka Xamarweyne. Waxaan idinku gabaabinaynaa maanta gurigeena ayaa noogula keenay kaarka. Waxaan ka raadsan jirnay degmooyin fogfog, kharash ayaan geli jirnay. Maanta gurigeen ayuu noo yaalaa, waa inaan dardar gelinaa.
Aad iyo aadaan inkuga hambalyaynaynaa inaad noo keenteen kaarkii iyo aqoonsigii. Waad ku mahadsan tihiin maareeye, waa ku mahadsan tihiin, waana aqbalnay, waana qaadanaynaa dhammaanteen. Sidaan uma kala harayno insha Allahu kariim, qoys iyo shaksiba ma kala harayno insha Allahu kariim, waa qaadanay.
Hay-adda NIRA ayaa dadaal isdaba jooga waxay ugu jirtaa sidii degmo kasta oo Soomaaliya loo gaarsiin lahaa adeegyada aqoonsiga qaranka si dhammaan dadweynuhu ay u diiwaan geliyaan, sida mas-uuliyiinta ka socota NIRA ay ka sheegeen xafladani. Dulqaadir Cusmaan Dhow, warbaahinta Dalsan.